Iyadoo ay jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare islamar ahaantaana aan iska bixin karin waxbarashada sare ee heerka jaamacadda, ayaa maamulka jaamacadda Aadan Cadde International University waxa ay soo bandhigeen ku dhowaad 100 arday oo ay siiyeen deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ah dhammaan kulidaha kala duwan ee jaamacadda, kuwaasi oo ka soo jeeda qoysaska danta yar iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Qaar ka mid a ardada ayaa ka mahadceliyey deeqdan waxbarasho oo ay siiyeen maamulka jaamacadda Aadan Cadde.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulla Cali Cabdi oo dhigta jaamacadda Aadan Cadde International University, kuliyadda engineering, semester 1, batch 4, ardayda sanadka cusub aan ka mid ahay. Jaamacadda waxay igu deeqday deeq waxbarasho. Aad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo guddoomiyaha jaamacadda oo deeqdan waxbarasho i siiyey.
Jaamacadda Aadan Cadde waxbarasho i siisay scholarship aad iyo aad aan ugu qancay. In badan jaamacado badan waan ka helay, laakiin jaamacadda kaliya aan ku qancay waxay ahayd jaamacadda.
Magacaygu saddexaan waa Ayaan Cabdiwahaab Nuur, dhigataa jaamacadda Aadan Cadde International University AIO, facultygayga waa BHH, ardayda batch 1-kii ugu horeeyay ee public health. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan jaamacadda ka mid noqdo ardaydii minxada ku helay jaamacadda Aadan Cadde International University.
Qof meel ka imaada oo haddana jaamacad free la siiya maanta meel laga helo malaa, laakiin jaamacadda Aadan Cadde aad baa ugu mahadcelinay, waxaan dhahay jaamacaddeeda.
Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda engineering ee jaamacadda Aadan Cadde International University ayaa soo bandhigay naqshad loogu talagalay in lagu dhiso guryaha.
Kow hordhaci ugu horeeyey gurigaa ka biloobay oo campus jaamacadeed. Insha Allah semesterka hadda hadduu ii dhammaado kale, maxaa inaa markaana nashqadeeyaa rabaa masaajid. Masaajid kadib wax walba adduunyada maxaa waye, step by step waaye.
Gudoomiyaha jaamacadda Aadan Cadde International University, Profesor Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa ka warbixiyey deeqda waxbarasho lacag la'aanta oo ay siiyeen ardayda Soomaaliyeed.
Jaamacaddu sanadkan waxay bixisay scholarship ama minxooyin ama waxbarasho lacag la'aan haddaan af Soomaali ku dhaho. Waxbarashada lacag la'aanta ah waxay siisay arday fara badan oo Soomaaliyeed, tiradooduna gaaraysa 82 arday. Intaas oo looga faa'iideynayo ardayda Soomaaliyeed inay dhigtaan waxbarashada heerka sare, annagoo og duruufta waddanka ka jirta maanta, dhaqaale darrada ka jirta, dhalinyaradii oo tahriibaya, shaqo la'aanta waddanka ka jirta. Annagoo duruufahaas waalidka ku hareereysan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed og ayaan fursaddaas bixinay. Ardaydana jaamacadda ayay joogaan, waxayna dhigtaan kuliyadaha kala duwan.
Maamulka jaamacadda Aadan Cadde ayaa sheegay in ay soo kordhiyeen kuliyadda barashada cilmiga indhaha, optometry, taasi oo qayb ka ah kuliyadaha jaamacadda, waxayna sheegeen in kuliyaddan ay horey ugu jirin jaamacadaha dalka, iyadoo wax weyn ka bedeli doonto yaraynta cudurrada indhala'aanta ee ka jira dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.